Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Mudux iyo maamulkiisii iyo Hargeysa. Waxaynu ognay maalmahaba inuu Nairobi joogay oo la soo siiyey mashruucii 20-ka kilomitir, 40-ka kilomitir ee 20-ka milyana ee Hargeysa World Bank Soomaaliya ugu soo deeqay qaybtii ay lahaayeen. Wuu soo saxeexay, berrina wuu imanaya. Bal wuxuu Nairobi ka qabanayay iyo waxaan ummadda ku socda isagaa ka warrami, isaga Mudux baa ka warrami, iyo inuu businessya ka soo xidhanayay sidii koran dhaqle. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay ogeydeen niman Habar Awalah in Ciise afduubay, iyagiyo gabadhidoodii waxoodii la tegey, inay soo daayeen. Mudux baa dib u qaatay labadii nin. CID daa la geeyey, waa la waraystay, waxaa la weydiiyey: nimanka idin qaatay maxay ahaayeen? Dareeskeebay siteen? Qoryaheebay siteen? Halkeebay idla tageen? Ciidankooda muxuu ahaa? Markaa labadaa nin waxbaa ku jira. Labadaa nin ee Jabuuti qaadatay, Colombiya malaa dire, waxbaa labadaa nin ku jira. Labadii nin ee maxaabiista u ahaa Ciise ee ay soo daayeen yaa dib loo qaatay. Maxaa jira? Miyana cajaayib ahayn ee dib loo waraysanayo? Habar Awashii hadlaysayna kamay hadlin nimankii la qaatay. Markii Ciise sii sistayna ay haystayna waa kuwii cabaadayay nimanku. Markaa matuu agent bay ahaayeen? Jabuutina wuu u shaqaynayay, kuwana wuu u shaqaynayeen miya? Maxaa jira? Miyana cajaayib ahayn? Horta meesha shirkii Geerisana ee la fadhiyey, sirdoonka Jabuuti wuu fadhiyey, ee ninkii saa ugu nacasaysnaa uu lahaa nabad iyo waxbaan xidhaya, caynkan iyo caynkan ya. Bal markaa waxaynu eegaynaa labadaa nin waxay ahaayeen. Ma laba taarikay kala siteenoo Hargeysana wuu u shaqaynayeen, Jabuutina wuu u shaqaynayeen, oo labadii taarika isku qarxay oo basaasiin bay ahaayeen mise maxay ahaayeen? Waynu ogaan insha Allah bidmillaahi kariim. Habar Awal baana soo sheegay Sacad Muuse markaas waxay ahaayeen shirka jaraa'idda dambey qabtaan. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ninkii Xuutigu berigii qaadan jiray ee Somaliland lahaa safaarad baan u fadhiyaa, waa la soo daayey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo daysay ninka basaboor Soomaaliya. Waan ka go'nay, waan u go'nay oo caynkan iyo Soomaaliya soo daysay nimankii Hiraabee sitay shaambadda, nimankii shaambadda Soomaaliyeed fadareeyey yaa soo daayey. Ninkaana waa la soo daayey. Waayahay, waxaynu kaloo ognahay nimankii Xamar joogay waxay wataan nin layaa madaxay go'an, madaxay furan, oo dee aad garanaysaan oo aan wasiir dhicin ka ahaa kan oo Al-Shabaabta ugu waaweyna ayaa baarlamaankii lagu soo wadaa dhacay. Nin iyo cod waayana meelahana lala taagay Soomaaliya. Expire ayaa expire u yeedhaya. Miyana cajaayib ahayn? Warya Soomaaliya, expire baa expire kuugu yeedhaya. Halkaasuu maraya ninkii masaajidka wax la gala. Ilmaadeerayaal Soomaaliya, Hiraabna Soomaali arkayn Isaaq wuxuu ku samaynayo deris buu la ahaa. Bal ninkaas siduu la garnaqsaday Abwaanjeeye waad arkaysay. Wuu yidhi wixii durbaanahaa juuq Iyo jabaq toona maanaan odhan. Degaankana ciddale miyaa garanaysa? Waa degaan Arab. Nin Ilaahay ha daayo ha barakeeyo, Ingiriiska joogo, dowladda Ingiriiska u shaqeeya arrimaha dibadda oo Araba wax bartay ayaa dhulka halkaasuu dhuliga sii, dhul badan buu ku leeyahy ninkaas. Ayuu yidhi halkaasaan dhulkaa siiyey. Waa degaan Arab wey. Dadka sidaa loo gelayaana waa Arab. Su-aal baan markaa idin weydiinayaa Isaaqo, ilay been iyo brobagandihii Hargeysa intaynu joojinno. Waa Arab xere ninkaa Mudux xere Arab buu ku dhex jiraa, xere Arab ayuu ku dhex jiraa, sidaana wuu gelaya. Reerka qaadan lahaayee kale bal ii sheega, bal ii sheega. Xaafad Habar Awala nin Habar Jeclay intuu yimaado sidaa maku samayn lahaa? U malayn maayo. Gurigiisuba habeen madow bay ololin lahay. Xaafad Garxajisa intuu nin isaa yimaado maku samayn lahaa? Maya, habeen madow buu ololin lahaa. Degaankana yaa leh, xaafaddana biibsigana yaa leh? Arab soo maaha? Waana kuwa la garnaqsanaya. Haddaba nimankii beenta sheegan jirayo eelaha dulqaadka reer hebel baa lagu joogaayo, dulqaadka Arab baa Hargeysa haddaba lagu fadhiya. Ilaahay baa been u sheegteen. Ilaahii idin abuuray yaa been u sheegteen. Bal nin degaankiisa saa lagu gelayo waxeerinaya ka war. Marka waxaan leeyahay Mudhaxow, waxaan u malaynayaa tan inaad cagacaddaan kaga cararayso ee aad maatada gelayso. Cajaayib, waa hagaag. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, maalin dhoweyta waxay ogeydeen ninkii Caddaani inuu hadlay ee dee ahaa Waddani qamaamirta waaweyn oo qurba joogta maray la shirayeen, ka yare Khadar la hadlayey. Waxa lagu sameeyey miyaad ogtihiin? Hudheelkiina waa laga eriyey, wixii ay siinayeenna uu ka joojiyeen hadalkii uu hadlay. Ninkii Caddaani way ku dhacday. Intii uu yidhi yaa laga raacay. Haddaba dowladda Mudux waa sidaasay u nugushay. Erey baad odhanaysaa korandhaqle waa ogeydeen. Laguhusaa dalbuhu isku xoqi jiray, wuu xoqi jiray, waxa laalaa wuxuu doonu samayn jiray, wuu iska adkaysan jiray, isagoo indhadeeq ayuu halkan noo fadhiyi jiray, indhadeeq ku matelaya filimka. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ninkan Muruxsanay wuxuu qaaday baranooya deriska yaan underground igu xareeya. Yaa Caddaanigii ereyga yar yidhi ayay la gariinoo yidhaha maya, waa in hudheelkana laga saara. Hadda iyagoo u yeedhay hudheelkana u kireeyey, intaa uu yidhi baa laga raaca. Waa hagaag. Markaa waxaan idiin saarayaa bal islaamahan iyagana masaakiinta Xamar ee ninkan masaajidka wax la gala in madareyaal Hiraab wuxuu ku samaynayo. Hiraab, nimankii Hiraab, dowladdii Hiraab, bal Soomaaliyey, dowladdii Hiraab, inaa lilaahi wa inna. Bal hooyadan eega, hooyadan iyadana islaami baa la galay.
Gurigaan lahaay dowladda iga jebisay. Nin ii hadlaayo male. Tumaya 2000 keensaa la yidhi, haddaad keensan karana iska baxa. Waa iska soo baxnay. Meelaan seexda ma haayo, hooy ma haysto, banaa cidlaahan jiifta. Dhagaxaan ka shaqeeyey, kaawaan ka shaqeeyey. Guriga waxaan ku gaday 2000 oo 2500 oo shilin Soomaaliya kala baxa. Haddana tumaya 2000 keensaa la yidhi, haddaad keensan karin waa ka dhaqaajihaysaa. Waa ka dhaqaajiyey, waa xoog kuma dhame. Dowladda maganta u ahaay oo waxaa wahay garaabsahaynay oo inayna ilaaliso rabnay oo ummadda inay ilaaliso rabay. Idaana duji intaa loo jeedaa nama dhihin, guri ma haysataa nama dhihin. Idaana jajabisay, idaa bannaankay soo dhigtay. Meelaan u kacana ma aqaan, meel igama dambayso, meel iga dambayso ma jirto. Baldoos baldoos ee dabada laga gelisay. Wiil ma lihi, dad ma lihi.
Halkii gurigaan lahayna dowladdaa iga dumisay. Roobkaa igu da'ay xalay, roobkaas igu da'ay, dharkayga waa kaas meelahaas ku werweran yahay. Meelaan jooga male, hooy ma haysto, cawa meelaan iska seexda, hooy ma haysto, wiilaayaan ahay, dee hele iima joogto, waxay kaalmeehaya male. Alxamdu shukru mahad Ilaahay. 68 sanaa jira, 68 sanaa roga ah. Dhulkiina waa layga raacdeeyo, jiingaday ku wareegsadeen, jiingaday ku wareegsadeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nambarkayga furaha waa 1308226. 25 sanaa deganaay, 25 sanaa deganaay, 25 sanaa deganaay. Qorabaadkiisa lagu haystaa, haddaadba warantaba qorabaadkiisa adaa lagugu feerdhiba.
Bal ka waran.
Dadiga xoog badanaaba waayaba, aniga oo tabar layno, wiil ii dagaalayno, hele ii dagaalayno, maxaa intaan ku jiraahe? Muslimiinto soo gaara, soo gaara, muslimiinto banaanka joogta, dibadda joogta, dalka joogta, soo gaara. Intii kaalmay kartay kaalmayso. Awlaadeera baari laga dhigo, waalidkiisa Allaha cafiyo, adduunyaha khartaan Allaha siiyo. Ninka maan iga wada dhaxantaanaan fadhaa wayo, iga tegina oo idinoo kalaanahay oo idinlahi waa taqaaniin oo idinoo kalaanahay. Hooyo lagama maarmo, alxamdu shukru mahad Ilaahay, hooyo lagama maarmo, ii gargaara, iga tegine, ii gargaara.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya, Ilaahay baan ku dhaari, cirib ma naga hadhaysa. Hooyadaa goblankaa ee 86 ayay jirtaa. Ayuu saa u gelayaa ninkii masaajidka xaarka la gala. Ilaahay baan ku dhaari, sidee u degaysaa? Sidee dowlad iyo dal aad u noqonaysaa markaad maatada hooyadaa aan dhaqaaqi karaysaa loo gelayo? Xaggan kalena maxaa arkaysay? Dulmi. Waxaynu dowladdeennii markaa Soomaaliyeed u baabi'inay koox waliba intay meel qabsato siday doonto ka yeesho. Iminka nimanka Xamar jooga Hiraa, waxaa islaantaasi waabgaal, carabkeedaan garanaya waxay ku hadlayso, agsankeeda waa Abgaal wey. Ninka saa u gelayaana waa Abgaal. Ilaahay waxaan kuu bariyey oo Ilaahay aanu kuu barina, ninkaa Gurguurtay Xamar jooga ew if cidhib adduunka hakaga tegin, cidhib adduunka hakaga teginoo xanuun la garan waayo oo dhakhtaradu ka wasuusaan Ilaahay kugu sallid. Bal siduu gelaya hooyadaa. Ilaahay waxaanu kuu barinay, waraamin dhahe, Ilaahay waxaanu kuu barinay xanuun dawadiisa la waayo in Ilaahay kugu sallido adiga iyo ubadkaaga iyo ooriyooyinkaagaba oo aa googo'daan. Bal hooyadaa siduu gelayeen. Waar aamiin dhaha, waar aamiin dhaha, cidkaa furane aamiin dhaha, in Ilaahay qalal ku rido, qalal Ilaahow ka qabo, Ilaahayow ka qabo. Ayaa nin iyo cod waayo halka nala taagan calaamo if iyo aakhiraba iyo xanuun aan kaa bixin dad iyo dunyaba Ilaahay ku rog. Cirkoo madow baan dhasho, carabku way madow yahay. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Markaasay daqaar daawanaya. Waa Abgaal, islaantaa 80 Abgaala sidaa u gelaya. Waa cajaayib dhibaatada ina haysataa. Maxaad ka sheegaysaa? Dad baa intay laayeen nimankan Hira ma naxaan, nimankan Abgaal iyo Habargidir ma naxaan, ma naxaan. Waayo dhabarada laga rari jiray oo Soomaaliya wax alaale waxay arkeen wax aanay haysan jirin. Intay dadkii guryaha lahaana laayeen iyo ku dhex aaseen, guryihina qaateen. Okay, bale waa islaan Abgaala waxaa islaantu saa u ooyeysa. 86 bay jirtaa. Bal haddaba tii 90 ee 86 soo maha tani, 98-dana aan idin saaro iyadana. 98 maalintaynu xornimada qaadanay 32 jir bay ahayd. Calanka ka nasiib ka nasaa 32 bay jirta. Dhowr iyo 40 bay ahayd markii Siyaad meesha isku laba rogay. Wixii rog madahaa bay usoo joogtay, iyadana waa laga qaaday. Aan idiin saaro Inna lilaahi wa ilaahayow, ilaahayow ka soo gaadh, ilaahayow, ilaahayow, ilaahow ka soo gaadho, ka qabo. Waryaa islaama, bal islaantan kalena aanu saarno.
Raxiim, magacaygu waa Ijaaba Suguul Xanf.
Maarta.
Anoo 13 jir ah aan shaqada warfaafinta bilaabay Raadiyo Muqdisho. Maanta oo boqol iyo boqolkii laba iiga dhaman tahayna.
Adeeg.
98.
Haa, gurigeygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay, waa ka markhaantigeyga, waa kuwan dariskeyga, waa kuwan dariskeyga, waa buuxaa.
Dhegeysta.
Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 kee baa leeyahay oo dollar. Gurigaaga waxa lagu haddii aan lagu cabiray nus baan lagu siin, sidoo lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta la arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha hawlgab baan igu jirta intaadan ka jicin waa toosiga laba gabdhood.
Guriga xagee ku yaala marka meesha lagaa dumiyey?
Waa Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Waa deriskaaga Cabdilcasiis.
Waxa aan ka xumaanay oo aan isaga soo baxnay waa intaas iyo in lamid ah.
Waxaan u imaanay halkan cabasho. Waxaan u imaanay gurigan ku dhalan. Aniga islaantaas ay dhashay, 65 jiraan ahay, gablalaan ahay, waxa ma haysto. Gurigii toddobada qol ah aan ku tinta cabeelo waana laga xoogay, ama 28,000 keenaana la yiri, ama waxaan guryihiini waa la qaatay. Waana ka qaawano. Ilaah nooga sare geed islaameed, derbi islaameed ani hooyaday seexana. Waxaan maanta aan ku qadayna ku qurcana Ilaaha nooga sareeya ma haysano. Daruurtii anagoona haysan nala leeyahay 28,000 keena ama dhulkiina ka kaca. Meel aadnana ma haysano, xoogna ma haysano, xoolana ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa inaadna saacidaan oo Ilaahay dartiisa dhulkeena noo soo dhicisaan. Idinkana Ilaahay ajri xasanaad ah idin siiya. Awood aana shaqo ku leenaan haysata, maxaan ku hadalna ma naqaan. Waa iska tabaraysannahay, waa iska oynaynaa. Ilaahay ba xaaladeen og.
Dadka saa loo gelayaa waayo.
Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkina ka badan, intaanan ogeyna ka badan.
Waa Shariif eegadeer, bal hadda dhegaysta. Dadka sidaa loo gelayaa maaha dad kale, waa Hiraab. Ninka u gelayaana waa Hiraab. Oday male, dad male, wax ka qabta male. Haddaba halkaa markay maraysay Soomaaliya, halkaa markay maraysay eedhade ay halkaa maraysay sheekadu, waxaynu saaraynaa, aynu u saaraynaa, waa kane, waa kane, mee waxbaan isugu kiin qodbayaaye. Waxaynu isku qodbi jiray, waxaynu isku qodbaynaa wixii aynu isku qodbi jiray, ila dadka waa la eegaaye. Waxaad arkayseen xanuun xanuun u jawaabaya oo dad Hargeysa dhakhtarkii oo mashiinadii loo diiday in keliyaha lagaga maydhayo laga qaaday oo meelo kale lasoo dhigay oo hadlay, oo qaar kale la yidhi beeniya. Yaa Axmed, waa yahay. Bal waxaan markaa idiin sheegayaa sheekooyinka shalay iyo maanta waxa socda ee layaabka ah ee fajaca ah. Ermey habaarqabihii isagoo leh dulmiga dadka waxooda ha loo daayo, war dadka ha la dhaafano, dadka ha la dhaafo, dadka ha la dhaafo, uu beentaa ku sheekaynayo ayaan arkayay. Yaa ninkii mudhuxsanaa lahayna, ninkii masaajidka wax la galay waa yahay. Markaa ninkaa wuxuu wataa madaxay furan ayaa la doonayaa in iyo baarlamaan aan jirin in la samaysto oo la yidhaha madaxaa furan baa guddoomiya. Aadan Madoobena waa kan dee Baydhabo taagay. Xaggana Galmudugna muxuu wadaa? Shurq kan qaadka u iibiya. Bal fiicnaanta ninkaasi wuxuu wado iyo maskaxda iyo waxa uu la imanayo ee cajaa'ibkaa ka warram, boqolaal jirkana kaga cabaadinaya calaamo Iyo xanuun bilaa dawaa Ilaahay kugu sallid, bilaa dawo Ilaahay kugu sallid, xanuun bilaa dawo ah dad iyo dunyaba Ilaahay ku rog. Waayo dad kuwaad dhashay waa kaa qaban lahayn aabe kadaa dadka saa u cabaadaya Ilaahay ku dar iyagana oo xanuunno aan la garanayn reer Gurguurto Ilaahay idinku sallid. Faatax intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay, ya intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay. Ilaahow ku magan, Ilaahow ka soo gaadh. Waa hagaag. Taasina Soomaaliyay waa taa. Markaa Soomaali markii aynu eegnay ee aynu tooshka qaadanay eed aragtaan dhulka ay ka degi lahayd waxba ye Soomaalida xalaasha ah, anigu ka hadli maayo dadka ummadda xalaasha ka hadli maayo, waayo haddii Xamar 5 milyan baa degan, ma shantaa milyan baa milyan u soo bixi waayey dadka saa loo gelayo? Waayo dulmi ayay ku wada nool yihiinoo midba midka xigay ayuu cunaya, midba ka sii dambeeyuu sii reebaya. Waraa duqda maxay la cabaadaysaa? No maba nacayaba waxay la cabaadayso annagaa kuu sheegi, adoo cabaadaya yaan lagu arkay. Waraa duqda maxay rabtaa? No iska dhimato, no ma naxaya, waayo kuwii hore guryaha lahaa bay ku dhex aasan. Adna islaan yaro duqaabad ka hadlaysa. Markaa nimankaa Hiraab la yidhaahdo koonfur bay baabiinayaan, Mudug bay kasoo guuleen niman, kasoo duuleen niman Habargidir la yaabo, ay doonayaan Marka iyo inay qabsadaan dad baa degan. Waxay samaynayaan shabakad la yahdaa Hiraab ay koonfur ku haystaan iyo shaambadii Soomaaliyeed. Marka ayaa Soomaalidiida su-aal waxay wataan. Waraa Saalax adiga maaho, ra-iisul wasaare ku-xigeen maaho, Cabdi Xaashi adiga maaho, guriga sare ma fadhiyo, Maareeya adiga maaho, ina xaga Isaaq maaho. Waxaasay wataan. Haye, aniga mar hadduu halkan la joogo, anigu adduunyadu in Isaaq, Daarood, Hawiye, Raxan Weyn, Abdir, Jareed, 4.5 inay fadhfadhiyaan baan ku tusayaa. Soomaaliya haddaba meesha baabiinaysa waa Xamar iyo Hiraab nimanka la yaabo, iyo waqooyina yaa baabiinaya niman la yidhaahdo Habroo, Habroo iyo Almajeerteeniya. Waa siyaasaddan anigu ka hadlaya, ka hadli maayo shacab. Shacab saasuu isu dhex marayaa, waa walaalo, way wada dhasheen, waxbay wada cunayaan, ma kala tegayaan. Anigu siyaasad baan ka hadlaya, siyaasadda Soomaaliya dhex taalla yaan ka hadlaya. Waa niman Hawiyaa oo shaambadii ku qaraabanaya, ka u yimaadana ku cunaya meesha, oo doonaya inay Soomaali ku abiiskeeyaan, ku hiraabeeyaan, koonfurna ku qabsadaan webiyada, badaha, barwaaqada, beeraha ayay doonayaan. Iyo saddex habroodoo doonaya dadka la degan Harti, Ciise, Samaroon, Gabooye inay iyaguna yeeshaan, iyo reer Majeerteenaho iyaguna xitaa Majeerteenkii kale halkaa haya oo gobollada dhexe iyagana ilaa iyo loogu talagalay Puntland meeshay la baxeen. Saddexdaasaa siyaasaddu ka xidhmada. Midda kale, marka Soomaaliya si wanaagsan loo baabi'inayo, Isaaq iyo Majeerteen baa walaalooba. Saddexda habrood iyo habar Majeerteen walaalo mise udubada, udubada ha siibsiibin, udubada ha siibsiibin, udubada ha siibsiibin, kadaa baanu ka kari laana. Waayahay, markay halkaa marayso ee Hiraabna waxaa wado, habruhuna waxaa wadaan, Majeerteena waxaa markaa in shir Soomaaliyeedoo weyn meel la kala qabanayaana ma jirto. Wallaan meel loo kala qabanayaa aanay jirin. Xaqiiqadii unbaa laga gabanaya, xaqiiqadii aynu lahayn unbaa laga gabanaya. Meel la kala qabanaya ma jirto. Meel kasta u carar, hooyadeed bay ka tahay hirig. Maxaase loo baahan yahay? Intuu halkaa la taagan yahay wadahadalaa, wadahadal yaa lala hadlaa? Ma Hiraab adigu yaa ta in wax waliba waa hagaagin haddii dhulka la dhigo laya waryaana Waxaanu wadnaa waa khalad, waxaa wadaanna waa khalad, khaladkuna Xamar buu ka socdaa. Inan yaroo Daarooda iyo inan yaroo Hawiye iyo inan yaroo Raxan Weyne ayaa midna loo dhiibayaa baarlamaanka guddoomiye, midna ra'iisul wasaare, midna madaxweyne, dadka kalena baqraati ha ahaado. Bal kitaabka qoraya ila waxbaa la isweydiiyaa Soomaaliya, lama indhala aado, lamana dhegala aado. Ta xaqiiqaduna mar kastaad isala carar saasubay ku horoolaysaa. War maxaa khaldan? Adba ogid buu yidhi, taasaa khaldan. Oo yaa khalday? Dee Xamar weydii, miyaan ahayn? Waxay kale oo yidhaahdaan nimankan Isaaq, dowlad baanu dhalinay, Ingiriis baanu la hadalnay, waanu caynkan, dabata Xamar baanu tagnay, waa nala khiyaamay. Ilaahii abuurtay ayay been u sheegeen. Sidaa saddexda habrood isugu eryanayaan waqooyi, iyagoo u kala socday Xamarra tageen, oo ay reer koonfureedka iyo Majeertaanka iyo waxaanu kala dhuundhuumanayay. Laa yaa garaad maxay ku timi? Ilaadaa yidhi laa af Carabi ku hadlayay oo Soomaaliba diiday, Soomaaliba adigaa diiday. Laa yaa garaad maxay ku timi? Waa kala socoteen oo guruubbe guruub buu cunayay. Aakhir watii tamaashiirta laydin dhiibay layihi waxbarasho iyo waxaa qorqora. Marka cid allaale cid kuu timi iyo cid ku dhacday toona ma jirin. Adigaa awal horeba doonayay inaa habruu iskhiyaameeyaan, waana iskhiyaamayseen, hogobkaasaana ku dhacdeen. Waxaan kaloo maqlayay in inantii yarayd ee Sacdiya Bajaaj nimankii Hiraab sumeeyeen, siday wararku ay sheegayaan. Inantii yaree Biyamaal way sumeeyeen, ka hadhi maayaan. Ma niman kale haddaanu soo dayno waxay nagu noqonaysaa Ikraan Tahliil. Inantaadu siday u nooshahay maynan buu leeyahy, xaaraan iyo nijaas bay cunaysaa. Waayo hadduu inan leeyahay oo caadh leeyahay, caadhka dee kuma farafareeyeen. Oo inan yar oo miskiinada oo umula oo dhowr iyo 20 jira may sidaa umay galeen hadduu caadh leeyahay. Waxaynu ognahay caqliga ninkan meesha jooga. Nimankan Hiraabna waxay u haystaan dal xoreeyadan leeyahay, dal buu qabanayaa Xasan dal xoreeye, Xasan dal ma soo noqon maysaan, ummad dalkeed buu qabanaya. Ay ku soo duuleen Hiraab. Been idiin sheegi maayo, Al-Shabaab wayaga, been idiin sheegi maayo. Oo ninkii aad arkaysay kabe ku tukade labadooda abbaa walaalaa iyo ninka masaajka wax la galay. Marka marra Shabaab bay noqonayaan, marra Soomaali bay noqonayaan, dowlad bay noqonayaan, marra Kukuyo bilaa naasaa bay noqonayaan, marra xiirantiisu ekayd. Bal xaggaad qabadsiinaysaa? Wataa shaambadiina isaga haysta. Waraa duqa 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 ayuu halkan la taaganyay. Waraa kuwa gooni goosatada maarta anuu doonaya inuu eedeeyo anoo fadhiya ilaa waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baray. Marka waxaan intaasba aanu islahayn, bal habrahaanu jilcinayn, habruhu meel ma jiraan. Nimanka saqajaamiinta ee Soomaaliya baabiinaya oo nimanka Hawiye Hiraab, Hawiye kale maaha, waa Hiraab, waa Habar Gidir iyo Abgaale. Ninkii Habar Gidir iyo Abgaale waa ku jirtaanoo soo qabsado igu beeni oo xataa been baad sheegaysa. Markaasaynu wada hadlaynaa, dadkuna way isu keen dhegaysanaya, Soomaaliyina way isu keen dhegaysanaysaayoo. Haddaan nin waalan ahayna waan baktinayaa aaladda, haddaad tuug daalimiina tihiinna joojiya. Waxaan simbal intaas mabade gura fogeynayo, guraba ma fogeynayo. Gooni goosatadu meel ma jirto, cid wax lagu darsadaa male. Ma ninkaaga ile nin barhkii baa tahay. Waraa awe Emersonti ma tegaysano, ma tegaysano oo waayo miynaan xor ahayno Soomaali ahay? Ma ninka aan magaaladiisii aan Xalane geli karin ayaa doonaya inuu xiishago oo halkana Emerson u fadhido biyogelin. Haddaba Wuxuu waa cad yihiin. Haddaad is leedihiin dee meeraale soo isku wareeg bikeeri gunti, waa lagu arkayaa bikeeri yar haddaad ku dhex wareegto. Waxase khaldan iyo cidda khaladay iyo sida loo khalday iyo sida loo saxayo wuxuba waa bayaan. Yani indhaha daba layska ridi ee indhaha hoos soo roga. Soomaalinimo ma doonaysaan? Haa, dhulka dhiga. Shir Soomaaliyeed ha la qabto, dhinacyada ha laga fadhiisto. War wixii ina khalday maxay ahaayeen? Waxaasayna khalday oo sidaynoo khaldeen, sidaa sidaynuu saxnaa, sidaa simple. Laakiin se ina Xagaayoo tuuga iyo Maareeyoo tuuga iyo Saalaxoo tuuga iyo mid kaloo tuuga inta soo urursataan waxaad tidhahdaan oo guryo ka dhisanayo, waraa ra'iisul wasaare ku-xigeen ma lihido, Saalax Jaamac ma aho, waraa Maareeyo ma lihido, walaalkaa ina Xagaa Hargeyso ma shaqeeyo. Ma waxaasaynu ku weyn Cabdi Xaashi guriga sare maaho. Hadda waa wax wada expire ayuu doonaya inuu ii sheego oo bal waa yahay nin gurigiisa madiimad biyaa keenay maaragta intaasoo ninuu sheegayo ila reer bay u fadhiyaane oo magac reer buu ku fadhiyaa. Miyaad aragta? Guban buu ka soo jeedaa iyo Sayla ciyaalkiisa ina Xagaayo xabad kiniino tii madaxaa geeya. Miyaad aragta? Yuu u shaqaynaya Hargeysa dee dabaqyada uu ka dhisanayo iyo Ciro. Iminka ninka wilwilada leh haddee wuxuu ku leeyahay Xamar buu u shaqeeyaa. Ninkan wasiirka sport ciyaaraha waxaa laga soo magacaabay Xamar oo ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo dowladda waa kuwii shurakada ahaayee 20% iyo 30% dowladda Ciro siisay. Wasiirkaasaa ka mid a oo Maareeye iyo ina Xagaabaa watay nimankaa shidaya galbeed ee gubaya. Yaa loo shaqaynayaa? Hargeysiya Xamar. Xabad kiniinkii madaxa miyuu geeya Ciise? Xabad kiniinkii madaxa Maareeya Habar Jecle moo keena? Caynabuu ka joogo abaaraa dhacaye miyaa haysaa? Marka maxaad igula hadlaysaa Iraabo? Beeraha Jamaame iyo Jilib uu Maareeya ku leeyahay soomaad arag? Alaabtii Maxamed Mooge, Ilaahay naxariista jannada ka warramay, uu ka hadlayay babaygii Jamaame iyo cambe Jilib ku yaalla. Waxaana aad ay sheegaysaa soo nin adigaa maaha, nin adig Soomaali matalaya. Waxa la yidhaahdo maxay ahayd midnimada Soomaaliya way ka buuxaan. Dooni maysa? Yaa doonaysa tuug idinla shaqaysto sidiina maafiya iyo islaamaha 100 jirada inaa kaga cabadisane ayayooyinkiina macooyooyinka 32 bay jirtay markii xornimadan uraysa la qaatay ayuu soo taagnay. Ka nasiib ka nasaar baysaa u daawanaysa. Balka war ka nasiib ka nasaar yay taagnay, hooyadayba lama qabin. Markaasaad maanta masaajida wax la gale oo hooyadii cusbada ka ilowday uu kaga cabaadinaya. Maxaa idiin hadhay? Waxaad sugaysaan waa maxay? Noo sheega. Marka Soomaali cidda khaladay iyo sida loo khalday waynu aragnaa. Shaambadii baa lagu ciyaarayaa Soomaaliyeed. Waxaynu ogeyn jaamacadaha meelay ahayd inaan waxbaan idin tusayaa. Jaamacadaha China iyo meel baa lagu tartamayay, inan uurle buu geeyey dhalinyaradii hortaysad. Ilaahay baan ku dhaariyey, ceeb ka xun meed aragta? Ceeb ka xun inan uur leh ayaa lay tartankii bay ka qayb gelaysaa. Ma qajilayaan nimankan Hiraab, qajilaad male, waa daalimiin Ilaahay ka go'ay. Waayo dadkii deganaa Xamar intay laayeen yay ku dhexaaseen guryaha. Markaasaan doonaynaa inaynu wax la yeelanno. Tima dheer midhan baa ku maqan. Waa ninkii inantii naag gabadhiisii uurka lahayd dilay ee ku leeyahay na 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 waraa waraa duqa maana wadna kalaa loo guurinaya. Tii uurka uu ku loogu siday buu dilay. Aayaha uu leeyahay waa maxay? Tima dheer bay doonayaan inay qariyaan dabad. Ayay doonaysaa in anigay qarisaan. Markaasay doonayaan odayaal cumaamaday qaadanayaan. Markaasaa waxaa leeyahay ninka weynanu seef garaynaa, saddex jeer baa dil lagu xukumay. Maya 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 maya, naag buu u baahan yahay duqani, duqani waa haliyey weeye. Ah, hadda wuu gubay uuro ninkan gabadhiisii iyo ubadkiisii dilay. Ay markaa dhibaatada iyo dulmiga Wuxuu ka socdaa Xamar, Ilaahayna wuxuu ka dhigayaa dekan dekan. Wallaahi haddaan Hiraab toobad keenin oo ummaddaa dhulkooda uga kicin, dekan dekan. Emersontaashana biyogelin unbay ku wadaysaa, dug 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 dug. Hadhow waa la qabsanaya kabsharin. War waxayna qabsada waa maxay? Ugandais, Burundi, nafka qaad, dux ka qaad, wax badan baa darsudaar masaajida waa hagaag. Taasina waa taa. Taayadanna waxa baa qabsanaya Oromo oo biyogelin ku wada Hargeysa. Gow gow, boqolkii mid baan garanayaa Biixi oo Herere ya Oromo qabsanaysa iyadan. Soomaali mane ha Yuhuud Netanyahu ya hebel ku deegstay oo rogma. War inantii ma xasuusataa Soomaaliya? Inantii inay orodada ka qayb gelaysa. Hadba waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii iyo wallaahi wabilaahi watallaahi magaceennii Soomaaliyeed wuu baabaa. Reer caadifadaysan oo markay wax ku dhacaan alo walaalayaal Soomaaliya caynkan iyo caynkan. Iminka ninkii Xuutigu afduubay Soomaali baa lagu soo daayay iyo basaboor Soomaaliyeed. Haddaanu nahay jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, war waxaan beenawaas iyo beenawaas ku dhalay ka fadhiisa dadka ubadkiisii iyo islaamihiisii yaa canshuuraadka ku dilaya iyagoo cabaadayaan arkay ay ka cabay oo kii dee maalin dhoweyto islaanta Burco ay qaawiyeenba. Waxa ay u dagaalamayeen ee sanam u galeen inay sidaa iyaguna isu addoonsadaan, waxa la joogana addoonsadaan, iyaguna is addoonsadaan, oo marba habarta timaadaa ay ku ciyaarto meesha. Tii aan islahaa waa loogu qaatay, ila kuwan kale waan soo arkay ee Habar Yoonis taasaa ugu xunba. Wallaahi bilaahi tallaahi Habar Yoonis ugu xun. Saqajaamad saqajaamadi keentay wey oo wallaahaya oo aan isqabanaynba. Wuxuu ku leeyahay bal Ilaahay baan kugu dhaariyay inta nin ee u soo go'ay ee u soo halgamay oo ay cidlo kaga dhaqaaqeen ka war. Ay ku leeyihiin maya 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 maya, sidaa ma ahayn. Iminka ka yara Liibaan Cadaala, wallaahi bilaahi tallaahi Habar Yoonis baa ku wada seexan jirtay, abaal male. Iminka wuxuu ku leeyahay waan maya ka yaruu ka badbadiyey, markay kadan tahay bay la taqaanaa. Inan iyo islaam iyo oday iyo mid kale iyo mid indhala iyo mid dhegale iyo mid qalbiga garaya way ku wada seexan jireen. Alla Liibaan Cadaalad baa hadlaya. Maantana waxa weeyaan nin uraya oo aanay arki karin. Korandhaqle muxuu ku wanaagsan yahay? Abaal buu leeyahy. Nin wax u galay wallaahi guriguu ugu geyn jiray. Bal iminka Ibraahim Duufle siduu ilaashada maaragtay bun siduu watan soomaad arag. Ina Biixi nin wax u qabtay ama erey u yidhi ma ilaawo. Kiiraaye dhibirka ahaa ee Ciidagale aabe balmadaajooday suudh baaba loo geliyey, kana silsilad bay ku xidheen. Bele ku degti iyadana ka dabagee habrii aakhira u baxay. Habartii ugu xumay waa habartan Habar Yoonis wey, iyadana ka dabagee habrii aakhira u baxay. Saddexdaa habrood ayaa baabiinaya Isaaq oo midaba mid ka sii xun tahay. Tubati ku ilow koran mudux ku ilow. Yaa dadkii ula deganaa ee ixtiraamiyo dariska lahabu carfaa isla soo dultaagay. Kana dee waa kii buurta kala jeexan Habar Awal kaga cabaadanaya baa wadhaadh wadhiidhay wadhaadh. Ya waayahay, waxaa se cajaayiba oo aan Soomaaliya la yaabanahay labadii nin ee Habar Awalee Ciise soo daayey oo dib loo qaatay maamulkii mudha interrogation. Waryaa, maxaa ciidamadeedii qabtay? Maxay ahaayeen? Dariskee bay xidhnaayeen? Koofiyado jandaaran bay ahaayeen? Ma agsankii Jabuuti bay lahaayeen? Ma Ciise Itoobiya? Maxay siteen? Qoryahooda ma akay bay ahaayeen? Ma M16 bay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Mardalool bay ahaayeen? Maxay siteen? Sixeradoodu intay leekayd? Darayska siteen noocmay ahayd? Hadda waa nimankii maxaabiistaa la haystay ayaa waa la kala shakiyey. Marka labadaa nin inay laba basaasoo Jabuutina basaasoo ahaayeen, Hargeysana basaasoo ahaayeen, oo Jabuuti qabatay oo ay Gabood la tagtay Gabood. Dabadda kuwanina alaabtii Gabood arkeen ma garanaya anigu.
Laakiinse Sacad Muuse soo sheegi shirkooda, ila shirkii jaraa'ida lagu haystayba sheege, shirkan jaraa'ida dambena iyagaa soo sheegi. Saasaan sugaya oo sugaya nin isugayayo, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Ya taasina Soomaaliya waa taa. Xanuun xanuun u jawaaba, xanuun xanuun u jawaaba ma haysaa? Ya waa lagu sugaayey, lagu saadaalinayay buuri. Habar Jeclo iyaduna meel ka ooyeysoo leh, Habar Yoonisahay mama xiraay, waanu ku doorannay, maxay mashruucyadu reere 7 sannadood baa haysteene, ma Habar Yoonis may macabaad baad ka maqashay? Waa markeedii middaa habarta, waa markeedii, waa markaygii, markaagii adigii soo dhanaansaday markaagii. Ya mashruucaasi waa 20 milyan, waa waddo 40 kilomitir oo birishile oo wasaaradda howlaha guud iyo guryanta bank World Banka bixiyey. Intaasay Hargeysa xaq u yeelatay. Maanta hadday Awdal ahaan lahayd iyo hadday Tog Dheer ahaan lahayd iyo hadday Sanaag ahaan lahayd iyo hadday Sool, Hargeysa ma seexateen. Waxaynu ogeyn mashruuc ka horreeyey oo nin dhintay oo la qarxiyey oo Abgaalah loogu magac daray xitaa xaafaddii Injineer Yiriisow. Wax kasta oo aynu hello Soomaali baa laynu magaca Soomaaliyeed baa haddii la dawarsanayo iyo haddii wax kale la samaynayo laynagu soo qaadaa. Waxaanay meesha ay ku hayaan waa been. Wax dowlad la yidhahda ma jiro, cidina ma taqaan, cid allaale cid taqaan waa dad Soomaaliyeed weeye. Ee ikhyaali ma maqashay? Way kaga dhegtay. Ninbaa laba nin ayaa waxay u shaqayn jireen oday Ilaahay u naxariistay la odhan jiray Xaaji Deeriye. Odaygaas oday muumin iska ahaayo, xeryuhu lahaa berigii dee aynu dadka ahayn dee, ma aha imika, ma aha imikadan dee ormadaynu qabsatay, berigii aynu dadka caadiga ahayne Soomaali ahayn. Markaa Burcaba waxay wada ahayd wada ari iyo xeryo ari, lacagtaasaa u qulqulaysay. Markaa xeryo ari buu lahaa. Dabadeeto beer iyo dhulka doogu ka baxo ayuu beeraha intuu ninka beerta leh ayuu cawska ka xidhan jiray. Markaa niman reerkoodaabuu diray, markaasuu yaa cawska guro oo hadhowbaa gawaadhi loo diraa. Laba daalin bay ahaayeenoo dabeeto dhowr lood oo cawsa ayay hoosta ka iibsadeen oo cuneen. Hadhowbaa dee markaana sharci baa jiray. War waa layna xidhaya, saynu yaallaa aan iswaalla buu yidhi. Mid baa yidhi way iswaaleen, xabxab iyo qurmo oo la turtuuray bay soo marmariyeen, marba dhagax bay qaataan, kabihii bay sandalkii ka saareen. Dabata Xaaji Diiriye dad u taga, waryaa Xaaji Diiriye, nimankii hebel iyo hebele dee beer cawska kuu guri jiray, dee nimankii waa la helo, way waashe. Waa jimce, salaad jimce, masaajidaduna Burcaba ku yaallaa malaa. Markaa afar bay ahayd mise saddex gebagooduba. Uu duceey, Ilaahay oo caafimaad sii, Ilaahay waa cafiyey, waa caynkan. Malaa ilaa mid baa masaajidka ku jira oo maqlayey. Markuu waan cafiyey uu maqlay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalam, big kii kaloo xabxabkiisa marmarinayo, warya warya warya, war xaajis ka dhig, layna cafiyey, meelaan ka noqda ma joogo buushi. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaasoo waalan ayaan soo gaaro. Xaad baa la odhan jiray mooye malaa eedheedhkii waxba da 30 laqa eedheedh bay ku dambaysay. Xaad baa igu walla, war anigu meelaan ka noqdo way la tagtay dee. Markaa nimankani dowlad aan jir meelay ka noqdaan waxaasuu ku waashay soomaad maqlo, meelay ka noqdaan ma joogaan, waa finish, way kaga go'da. Wax jir hadda wax jiraana ma jiraan. Haddaan nahay dastuurka hebel wuxuu sheegayaa, dastuurka Habar Yoonis baa dhigaya la naxa la hoos dhibay. Kaabar Jecle wuxuu leeyahay t t t maxay kaabar wal muxuu leeyahay, wallay ka toobil. Wax sharci la yidhaahdo iyo wax kala qabanaya iyo wax ay u soo samaysteen ma jiro. Waa been iyo propaganda ku noolyihin iyo waa markayga iyo waa markeedi iyo waa markiis oo wallaahaya qabyaalad waxaan ahayn ma masaarifsadaan. Habar habar raacday, yaa habar habar raacday Bal iminka tusaale idin tusaya. Habar Awal iyo Habar Jeclaa israacay, Habar Awal bay Habar Jeclay soo saareen ninkii Mijaxasa Siilaanyo ee waxaba dhalay dee waxaanoo dulmiya Siilaanyaa dhalay, soo ma ogid? Waxaanoo rogmada waa rogmadkii Siilaanyo. Habar Awal baa Habar Jecla raacday, Siilaanya keenay. Haddana Habar Jeclaa Habar Awal raacday, Koran bay keenay. Habar Jeclaa Garxajis raacday, Murux bay keenay. Miyaanay been lagu wada noolay? Been ma tahay de? Miyaanay saddex abrood ahayn? War been miyaan ahayn? Iyo khiyaali miyaanay ku noolay? Iyanuu sheekaynayna markaa. Bal ii sheega cidda lala hadlayo waa iyo, waa iyo cidda lala hadlayaa ee aynu la hadlaynaa waa iyo. Bal waxaan idiin saaraya dadkii xanuunsanayey.
Dadka reer Hargeysana waa dad hadduu masjaqaya aan hadlin.
Maarta.
Wixii ku yimaado way iska wadaan iyagu, kama hadlaan. Burcadaasaa dhaanta xataa.
Wataa diishaydii maanta xabad kuma shubin sicir barar darteed. Markaa sicir bararka halkaasuu maraya.
Nin waliba 3,900,000, 5,900,000, wax la waxay qabtaana lama yaqaan. Ninka halkaa fadhiya lana waa guurtiya halkaa fadhiya, muxuu haye la kala bedelayaana $5,000 buu qaataa.
Baladeeg.
Way jiraan, way jiraan. Wataa imika bacdaa cas saarantay inamadii raaya haystay markay dhowr iyo 20 cisho haystay way afkare waa iskaga yaacay.
50 sannadood bay rag fadhiyaan halkan fadhiyaan, mid waliba $5,000 buu qaataa, askariguna milyan buu qaataa. Bal inta faraqa udhaxaysa eeg, askariga xabadda laabta u dhigaya milyan buu qaataa.
Dadkii mar suuqa nala soo galay ee fadhiya ayaa wallaahi bilaahi maalinkaa maanta ka laablaabanayo.
Haa wallaahi, tan marka la taabtay weli maana arag, aad iyo aad buu noo taabtay.
Maalin maanta igaga adagtayna ma soo marin.
Sixir barku waa dhamaldee, musadalkii sonkoraa 3000 la siinaya.
Xaaji Ibraahim Cigaal 580 buu nagaga tegey, maantana waa 1,200,000. Siiraanyaa lalahaa waa sixir barara, waa caynkanoo 900 buu ahaa, 1,200,000 maanta ka hortow maanu arag.
Qofkii tusaale ahaan oo kale aad $10-ka wax ka siinaysay ahaa 85,000 oo shilin aad ka qaadaysay, maanta waxaad ka qaadaysaa 113,000 oo shilin.
Halkan waxaan kala hadlayaa xukuumadda cusub ee imika jirta.
Incoming call. Incoming call.
Waxa weeyaan maalin alla maalintii halkaa ay xukuumaddaasi doonaysay inay iyadu soo baxdo amaba se loo in xukuumaddaasi maalin alla maalintay doonaysay iyadoo inay loo codeeyo ama ay 12-ka magac noogu yeedhayeen ama aynu aan ololaha ugu jirnay, waxaanu ahayn dad u tirsan oo maalin walba waxaan kugu diiwaan gashan hor taleefon looga yeedho. Waxa weeyaan maatidii maanta soo joogtay Somaliland wax alla waxay haystaan ma jirto. Saddexdii dabaqadood laba way ka baxday, mid unbaa jooga, midkii wax haystay unbaa jooga. Marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo wasiirada iyo guurtida iyo adduunka waxaan u sheegayaa inay maatidii maratay oo wax alla wax jiraano jirin, wax jiifaano jirin, kuwii agoonta haystay, kuwii maatida haystay, kuwii muxuu hayay aan bariiskun helayay, maantana in layidhi shilinkiini baaba la cashuuraya ay dowladdii iyo Telesom lugta iskashatay ayaanu maanta halkaanu ka caddaynaynaa. Marka waxaan leenahay annagu ma ogolin, mana doonayno xukuumadda, mana ma rabno xukuumad muxuu hayay aanu dambaan usoo shaqaynaynaana ma jirto. Waxa weeyaan annagu biyo la'aan baana haysta, caafimaad darraana haysata, wax dhaqaale la'aan baana haysata, sixir bararna way noogu dareen. Madaxweynuhu wuxuu ballan noogu qaday biyo inuuna siiyo, caafimaad inuuna siiyo iyo inuu si doolarka naga jabiyo. Doolarka weligii 1,200,000 muu gaarin, maantana 1,200,000 buu gaaray. Marka xukuumadda haddii ay wax ka qaban weydo, dee baabunba iman doona, waa la isboobi doonaa. Inta wax haysatunba gacanta la saari. Waxaan iibiyaa hilib yar baan iibiya weligay eelahay, intaasoo dowladood baan soo joogo, sixir bar noocaasa maan arag. Saamayn wuxuu igu yeeshay inaan waxaan ku udhi bishii carruurta aan soo taabi waayo meelaan ka bixiyo, inaan muxuu ahaayey bariiska maalin aanu siino, maalin aanu dhahno waan iska daaya maanta inu bishii macalinka siine, idinku maanta iska jooga hadda ma garatay. Marka waxa weeye saamayn la mida weligay maan arag intaasoo dowladeed. Xaaji Ibraahim Cigaal 580 buu nagaga tegey, maantana waa 1,200,000. Siiraanyaa lalahaa waa sixir barara, waa caynkanoo 900 buu ahaa, 1,200,000 maanta ka hortow maanu arag. Waxaanan qabaa inay baanka iyo madaxweynaha iyo guurtida ay isuga waafaqsan yihiin.
Waxaan isla ogyihiin ayaan anigu qabaa. Ta labaad, 50 sannadood bay rag fadhiyaan halkan fadhiyaan, mid waliba $5,000 buu qaataa, askariguna milyan buu qaataa. Bal inta faraqa u dhaxaysa eeg. Askariga xabadda laabta u dhigaya milyan buu qaataa, ninka halkaa fadhiya laga waa guurtiya halkaa fadhiya, muxuu ahaye, la kala bedelayaana $5,000 buu qaataa. Raggaa maalin walba kala haya ee qalinka yar sitee xafiiska yar fadhiisanaya, nin waliba 3,900,000, 5,900,000, wax alla waxay qabtaana.
Waaye shacabkan haddaba aan la hadlo. Waxaa laydiin haystaa ee Soomaaliya laydinka gooyey ee containerka.